Maxaan ku irahdaa?
Waxaan maanta magaalada Trieste kula kulmay Maxaa Cabdullaahi oo ah milkiilaha TV Sahan TV ee Diaspora TV kasoo qaybgal oo maanta kasoo qaybgalay shirweynaha caalamiga ka furmi doono magaalada Trieste bisha 17-keeda ilaa 18-keeda. Mudan, markoo soo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Roberto, waa dhowa.
Shirkan aad kasoo qaybgalaysa, aad ka qaybgalaysa beri iyo saa dambe, haddii soo koobno, maxaan ka hadli doonaa?
Shirka horta waa shir caalami ah oo looga hadlayo sidii qurba joogta awooddeeda ay ugu biirin lahayd ama maskaxdeeda ay ugu geyn lahayd waddanka, waddankiina wax loogu qaban lahaa. Mahadi ha ka gaartee, abaabulka shirkan waxaa iska leh Axmed Faqi oo ah, maxaan ku idhaahdaa, nin aad horena ugu soo halgamay in dadka Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga jooga wax loo qabto, haddana ku darsaday in waddankii dadkii jooga wax loo qabto. Kasahan Media ahaan, Diaspora TV, waxaa nasiib u yeelanay in lagu soo casumo shirka. Ujeedkeenuna wuxuu yahay marka hore horta in qurba joogta kale ee Soomaaliyeed aan tusno waxa madaxda community-ga ee qurba joogtu ay qabtaan. Marka hore iyaga laysbaro, aan dadka bacdi
Kan anakana jooga Maxamed.
Wax weyn u qabtaan, xiriirna u yeeshaan. Midda labaad, qurba Sahan, maxaan ku idhahdaa, Media qorshaheedu wuxuu ka dhashay markii aan wasaaradda arrimaha dibadda oo nagu, maxaan ku idhahdaa, casuntay inaan sameynay siyaasadda qaran, oo guddoomiye ku-xigeen berigaas ka ahaa guddigaas dhisayey siyaasadda qaran, in qurba joogta programkii ay dowladda kula falgeli lahayd la diyaariyo.
La diyaariyo.
Waxaa noo hirgashay inaan siyaasaddaasaan qornay muddo, maxaan ku idhahdaa, in Abriil ahayd, Abriil 2023, taasoo markii siyaasaddii la qoray kadibna ay noqotay inaan ku fakernay: war siyaasaddii waa la qoray, buug diyaarsan weeye, sidee arrintaas lagu howlgeli karaa? Sahan oo hadda ka horna ahaa idaacad Muqdisho ka howlgelaysay sanado hore oo dib loo soo cusboonaysiiya ayaan waxaan markaanu saldhig aan uga dhignay inay target ku noqoto qurba joogta Soomaaliyeed. Fakarkaasaana keenay, maxaan ku irahdaa, in marka ugu horeeya la ururiyo qurba joogta, maxaan ku irahdaa, loo sheego fakarka dowladda iyo waxyaabaha ay ka damacsan tahay, ayagana ay warbixin ka hayaan waddankooda waxay u hayaan, fakarkoodana ay Muqdisho ku biiriyaan.
Sahal TV ama Media Diaspora TV howsha ay qabato maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha hadda aan bilownay waxaa ka mid ah ururinta qurba joogta, Annagoo u samaynayna, maxaan ku idhahdaa, shirar ay ku kulmaan Zoomyo, taasoo marka hore aan isku barayna madaxda qurba joogta, kadibna shirarka noocan oo kaleeta ah aan baahinayno, u sheegayno awoodda qurba joogtu inay muhiim tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan.
Qurba joogta.
Waxaa intaas xiga culaysyo badan oo qurba joogta waxaa ka haysta waxa dowladda Soomaaliya iyaga ay u qaban karto iyo waxa ay qurba joogtu laftigooda ay dowladooda u qaban karaan.
Runtaada. Sax.
Waxaa noo muuqatay in markaan fiirin telefishinada qaarkood inaysan jirin telefishin target ku ah. Taasaan saldhig uga dhignay in qurba joogta culays la saaro. Waxyaabaha qurba joogta halkan joogta baahida weyn ay u qabaan waxay tahay la socodka waddanka, xaaladaha uu ku nool yahay, qaanuun ahaan, bulsho ahaan. Sahan Media-na arrintaasu waa u diyaar garowday inay usoo gudbiso.
Maadaama adigoo teed, maxaa lahay, milkii Sahan Media Diaspora, dalkan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, waxaa ka jiro urur yara oo Soomaaliya tooso oo ka howlgala Talyaaniga dhanba, dadka dhinta duuba, dadka xanuunsan safar maxaa la daaweeya, dadka isku buuqay magaala waddanku dhufa. Ma suuragal ku tahay adiga Sahal Media inaad mataqaanaad soo booqata magaalada Roma, aad dadkaas ay xiriir leeyahay?
Waa garan kartaa, waa, maxaan ku idhaahdaa, Sahan TV meel kasta oo qurba joog joogta diyaar u yahay inuu u tago, xogahooda uu soo bandhigo, baahiyahooda la socdo, aan dan kadib uu gudbiyo waxa dowladda Soomaaliya arrintaas ay uga qaban karto ama u samayn karto, aan dan kadib aan ku soo celinno dadkii qurba joogta ama cabasho qabay ama fakar qabay ama, maxaan ku idhahdaa, doonaya talooyin in, maxaan ku idhahdaa, ay ku biiriyaan waddankooda.
Diyaar u yahay.
Waa tegi karnaa, meel walbaan booqan karnaa haddiina laku casumo, diyaaraan una arrintaas.
Maadaama carruur soo marasay Sahal Media shaqada waxay tahay in diyaar u tahay, Xiriir ma la yeeshta oo mastaqaani guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya tooso oo jira Axmed Sheekh Ibraahim ee deegaanka siiya magaalada Roma?
Axmed waa nin aad u active u ah. Shakhsi ahaan toos isuma baranin, laakiin waagii hadda adigoo 2 sano ka hor markii wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadda aan qoraynay, shakhsiyan waa u arkay, guddigii la kulmay oo maxaan ku idhahdaa qaabilayna waa ku jiray, laakiin si toos isuma baran. Laakiin waxa iiga muuqday waxay ahayd nin wax badan dadkiisa raba inuu u qabto, qabtayna hawsheeda wada, waana ku taageeraynaa.
Aad aad waad tahay. Kaas waxaa milkiliyaha Sahal Media diaspora oon maanta kula kulmay magaalada Trieste iyo weli mataqaanaa aan kulmi doono shirka oo beri ka dhacayo magaalada Trieste 17-ka ilaa 18-ka. Aad aad waad Maxamed, soo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed Roberto.
Maxamed Roberto Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi, mahadsanid, aad waa mahadsantahay.
Okay.